Ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa si cad u sheegay inaanay nabad waarta ka dhalin karin Soomaaliya. Shirkii aan caadiga ahayn ee ay isugu yimaadeen dalalka ciidamadoodu qaybta ka yihiin ilaalinta amniga Soomaaliya kana socday dalka Uganda ayaa si adag looga dooday sidii xal loogu heli lahaa dhaqaalaha uu goostay dalka Maraykanku, waxa laga yeelayo amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, iyadoo kulankaasi la isku weydaarsaday doodo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka xanaaqay qaar ka mida qodobada halkaasi laga soo jeediyey ee ku aadan dhinaca wadahadalka kooxaha isku haya dalka Soomaaliya. Madaxda iyo wakiilada dalalka qaybta ka ah howlgalkan ayaa mid mid uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Badiba dalalku waxay isku waafaqeen qodobka ah in xasilinta iyo nabadgelyada Soomaaliya aanay ku imanayn dagaal oo keliya, balse loo baahan yahay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay iyo wadahadal loo dhan yahay oo xataa Shabaab ay qayb ka tahay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya nabaddeeda lagu soo xidho wadahadal loo dhan yahay oo ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada iyo kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxa uu carrabka ku adkeeyey inaan dagaal keliya aanu xal keenayn. Kenya iyo Itoobiya oo xuduud dheer la leh Soomaaliya iyagu waxay walaac ka muujiyeen dhaqaalaha go'ay, iyadoo aan xal waalo loo helin qulqulatooyinka amni darro ee Soomaaliya, islamarkaana ka digay inay arrintani keeni karto khatar amni oo gobolka saamaynaysa. Si gaara Itoobiya waxa ay sheegtay inay wax ka badan 20 sano ciidamadeedu ay ka shaqaynayeen nabadda Soomaaliya. Dowladda Masar iyadu waxa ay taageertay dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay.